Waa labada dal ee dhaqaale ahaan dunida hoggaamiya. Dhinac waxay ka yihiin labada dal ee ganacsiga ugu badan isdhaafsada, dhanka kalena waxay ka yihiin kuwo loolan adag oo dhaqaale iyo siyaasadeedba uu ka dhexeeyo. Dagaal sababaha ugu waaweyn ee mar walba kiciya ay ugu horeeyaan isku dheelitirnaan la'aanta wax kala gadashada, ku xadgudubka xuquuqda lahaanshiyaha ama waxa loo yaqaano copyright-ka, iyo isku adeegsiga jaasuusyada xada xogaha gaarka ah ee shirkadaha. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku lafaguri doonnaa dagaalka dhaqaale ee aan geedna la isugu gaban ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhex aloosanaa labada dal ee Maraykanka iyo Shiinaha. Bilowgii ilaa bartamihii qarnigii 20aad, dalka Shiinaha waxaa ka holcayay dagaal sokeeye oo dhinac kasta ka naafeeyey nolosha shacabka. Dagaal u dhexeeyey awoodo gudaha ah iyo kuwo dibadda ah, dalal ku soo duulay Shiinaha iyo kooxo hogaamiye kooxeedyo ah oo ninba uu meel xukumi jiray, dal qalfoof ahaan keliya u jira kana haray dunida inteeda kale ayuu ku suntanaa dhulweynaha Shiinuhu. Sannadkii 1949kii waxaa talada Shiinaha la wareegay koox hanti wadaag ah, xukuumaddii ka horraysayna meesha ayay ka saareen. Kooxdii xukunka laga tuuray ayaa u baxsatay jasiiradda Taiwan, halkaasi oo ay kaga dhawaaqeen dal dimuqraadi ah oo ka madax bannaan Shiinaha. Maraykanka iyo Galbeedka ayaa taageero u muujiyey Taiwan, halkaasi ayayna ka curatay cadaawad siyaasi ah oo dhex martay dowladda shuyuuciga Shiinaha iyo dalka Maraykanka. Dagaalka sokeeye kadib, Shiinaha ayaa wajahay caqabado dhaqaale oo aad u adag, macluul iyo abaaro ayaa xilliyo badan curyaamiyey dhaqdhaqaaqii nolosha. Nidaamka maamul ee hantiwadaagga ayaa noqday midi ay isku dooxaan oo sabab u noqday in wax soo saarkii dalka uu noqdo mid gebi ahaanba dowladda hoos yimaada, ganacsiga xorta ahna mamnuuc ayuu ahaa. Dhammaadkii toddobaatameyadii ayay dowladda Shiinuhu wax ka beddeshay habmaamulkii ganacsiga, waxayna xoogga saareen warshadaha iyo in wax soo saarka dalka loo dhoofiyo dalka dibaddiisa, siyaasadda dowladdana loo jiheeyo ganacsiga caalamiga ah, shacabkana dhaqaalaha loo furo. Qarnigan 21aad ayaa Shiinaha u noqday inuu gaadho heer aad u sarreeya, halkii uu 30 sano ka hor ahaa dal sabool ah, dalkiisu tiro badan yihiin, wax soo saarkiisuna liito. Waxa uu ku beddelay in uu noqdo dal alaabtiisu guri kasta ay gaarto. Dunida saddexaad ayaa suuq furan oo tartankiisu yaryahay u noqotay. Shiinaha ayaa si fudud kula wareegay daboolidda baahida dalalka soo koraya oo aan awoodin iibsashada alaabaha dalalka horumaray. Sidoo kale tartan adag ayuu la galay shirkadaha caalamiga ah, wuxuuna ku guulaystay in dalalka horumaray uu u noqdo halka ay u suuq tagaan. Siyaasadda cusub ee Shiinaha ayaa aad u soo jiidatay maalgashiga caalamiga ah. Shirkadaha wax soo saara ee reer galbeedka oo baxsad ka ah canshuuraha xaddhaafka ah ayaa Shiinaha ka dhigtay xarun wax soo saar oo raqiis ah, kadibna alaabihii oo ku fadhiya qiime ka jaban kii hore u suuqgeeya dalalka horumaray. Shirkadahan ayaa halkaasi ka helay faa'iido aad u badan, halka Shiinuhu uu ka helay canshuur iyo shacabkiisii uu ka faa'iiday aqoontii shirkadahan reer galbeedku ay dalkiisa keeneen. Isbeddelkan ayaa keenay in China ay noqoto dal ka mid ah kuwa warshadaha iyo wax soo saarka ku horumaray. Sidoo kalena dhaqaalaha Shiinaha ayaa noqday mid safka hore kaga jira dalalka caalamka. Kororka dhaqaalaha ayaa Shiinaha ka dhigay mid ka mid ah awoodaha caalamka ugu cududa weyn, halka dhinaca kale faa'iido keliya uusan isbeddelkaasi iyo horumarkaasi u keenin Shiinaha, balse uu ka dhigay dal culaysyo iyo caqabado badan dhex jibaaxa. Hardanka ugu horeeyana waxa uu kala kulmay dalka ugu dhaqaalaha iyo awoodda badan dunida ee Maraykanka, oo dareemay awood aan la celin karin oo ku soo food leh. Maalgashiga Shiinaha oo gaaray qaarad kasta iyo horumarka tiknolojiyadeed ee Shiinaha oo noqday mid aan la celin karin ayaa ka dhigay Maraykanka mid ay gilgilato saamayntiisii dhaqaale. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa waxaa dhex maray hardan dhaqaale, juqraafi iyo mid siyaasadeed. Xukuumadda Maraykanka ayaa xiriir aad u dhow la samaysatay dalka yar ee jasiiradda ah ee Taiwan, oo aynu horey u soo sheegnay inuu gooniysutaag ka yahay dhulweynaha Shiinaha. Maraykanka oo aad u diraaseeyey muhiimadda juqraafi ee Taiwan ay leedahay ayaa ka dhigtay goob muhiim ugu ah la socodka awoodda Shiinaha.
Waxa uu Taiwan ku samaystay maalgelin xagga wax soo saarka tiknolojiyadda ah. 1987-dii, koox ganacsato Taiwaaniyiin iyo Maraykan ah ayaa Taiwan ka furtay shirkadda ugu weyn caalamka ee soo saarta waxa loo yaqaano chip-ka, oo ah maskaxda ugu muhiimsan ee dhaqaajisa aaladaha casriga ah sida taleefannada, kombiyuutarada iyo agabka smartiska ah. Shirkaddan ayaa aad sare ugu qaaday muhiimadda Taiwan ay caalamka ku leedahay. Shiinahana waxaa lagu qasbay inuu adeegsado chip-ka Taiwan oo muhiim u ah wax soo saarka aaladaha casriga ah. Sidoo kale Maraykanka ayaa colaad dhex dhigay Shiinaha iyo dalalka la wadaaga badda koonfurta Shiinaha. Siyaasadda uu Maraykanku ka lahaa isku diridda dalalkan ayaa ahayd in Shiinuhu uu waayo xuduudda ugu weyn ee dhinaca badda uu kala wadaago waddamada bariga Eshiya. Halkaasina waxaa ka dhalanaya in maraakiibta sida badeecadaha Shiinaha laga qaado canshuur badan si looga hortago wax soo saarka qiimaha jaban ee Shiinaha oo tartan adag geliyey wax soo saarkii waddamada galbeedka. Shiinaha ayaa arrintan kaga jawaabay in uu maalgelin xoog leh ku sameeyo ciidanka ilaalada badda, wuxuuna cabsigelin ku sameeyey dalalka xuduudda badeed la leh oo ku dhiiran waayey inay wax handadaad ah ku sameeyaan. Dagaalka dhaqaale ee Maraykanka iyo Shiinaha ayaan halkaasi ku dhammaan. Maraykanka ayaa maraakiib dagaal geeyey badda koonfurta Shiinaha. Sidoo kale heshiisyo iskaashi ciidanka badda ah ayuu la galay dalalka muhiimka u ah siyaasad juqraafiyeedka Shiinaha. 2021-kii Maraykanka ayaa heshiis iskaashi dhanka ciidanka badda ah la saxiixday Indunuusiya. Indunuusiya ayaa leh marinka ugu muhiimsan bariga Eshiya ee loo yaqaano Malaka. Marinka Malaka ayaa ah halka China oo u soo maro shidaalka ka yimaada Bariga Dhexe, sidoo kalena maraakiibta u socota Afrika iyo ilaa Yurub ee China ka timaada ayaa halkan mara. Maraykanka ayaa Indunuusiya heshiiska uu la galay ujeedka ugu weyn ahayd inuu helo jidgooyo kale oo muhiim ah oo uu Shiinaha ku caqabadayn karo hadduu isku dayo inuu awood ballaarsi ku sameeyo badaha Eshiya iyo Basifiga. Si uu uga baaqdo culaysyo badan oo mustaqbalka imaan kara, Shiinaha ayaa dejiyey siyaasad maalgashi caalami ah. Bangiyada maalgashiga Shiinaha ayaa mashaariic waaweyn ka fuliyey dalal badan oo dunida soo koraysa ah si halkaasi ay uga helaan saamayn dhaqaale iyo mid siyaasadeed, wax soo saarka Shiinahana loogu helo suuqyo waaweyn oo aan weli helin maalgelin rasmi ah. Shiinaha ayaa deymo ku harqiyey dalal ku yaala bariga iyo bartamaha Eshiya, Afrika iyo Laatiin Amerika. Deymahan ayaa isugu jiray kuwo toos ah iyo kuwo lagu fulinayay mashaariic horumarineed dhanka dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha ah. Arrintan oo wejiyo badan loo fasiray ayaa abuurtay in Maraykanku uu aad u dhaliilo kuna tilmaamo Shiinuhu inuu dabin la doonayo waddamada saboolka ah si uu qiimo raqiis ah ugu helo khayraadkooda, deymaha uu siinayana ay yihiin kuwo uu og yahay in aan la bixin doonin, rahan adagna laga dhigay. Dalal badan ayay arrintani run ka noqotay, kuwo badanna waa ay ka faa'iideen, halka kuwo kalena ay la kufeen deyntii. Ganacsiga Shiinaha oo noqday mid aan la xakamayn karin, horumar ballaaranna sameeyey, ayaa aad ugu baahay gudaha Maraykanka. Wax soo saarka Shiinaha ayaa noqday kan loogu isticmaalka badan yahay Maraykanka. Sharikaadka waaweyn ayaa bilaabay inay wax soo saarkooda ula guuraan Shiinaha, kadibna u soo dhoofiyaan Maraykanka. Agabka guryaha ee lagu sameeyo Shiinaha ayaa si xakamayn la'aan ah u soo galay suuqyada. Dhaqaale aad u badan ayaana Maraykanka ka aadayay dhanka Shiinaha, waxaana halkaasi ka dhashay waxa loo yaqaano isku dheelitirnaan la'aanta ganacsiga, oo ah marxalad dhalata marka laba dal ganacsiga ka dhexeeya uu miisaanka lumiyo, hal dhinacna qulqulka lacagtu ay u badato. Dalka Shiinaha ayaa sannadkii 2018-kii Maraykanka u dhoofiyey badeeco kala duwan oo qiyaas ahaan qiimaheedu uu gaarayo 539 bilyan oo dollar, halka uu Maraykanku ka iibsaday badeeco dhan 120 bilyan oo dollar oo keliya. Sababta ugu weyn ayaana lagu sheegay in ay tahay siyaasadaha ganacsi ee dalka Maraykanka oo furfuran, taasi oo sahashay in badeecadaha Shiinaha ka imaanaya ay sahal ku yimaadaan dalka Maraykanka, halka siyaasadaha dhaqaale iyo kuwa ganacsi ee Shiinaha ay yihiin kuwo xirxiran oo aan alaabaha loo soo dhoofiyo u saamaxayn inay sahal u soo galaan dalka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump ayaa sannadkii 2016-kii ololaha doorashada ku soo galay halkudhigyo uu ku ballanqaaday inuu yaraynayo dhaqaalaha tirada badan ee Maraykanka ka aada dhanka Shiinaha, sidoo kalena uu ciqaab adag Jayna ku marsiin doono ku xadgudubka xuquuqda lahaanshiyaha shirkadaha Maraykanka. Markii uu doorashada ku guulaystay, wuxuu saxiixay qaraaro iyo go'aamo si aad ah u saameeyey xiriirka dhaqaale ee labada dal. Wuxuu qaatay go'aan ah in la dul saaro badeecadda laga keeno Shiinaha canshuur dhan 25% sannadkii 2017-kii, si ay u yareeyaan farqiga ganacsi ee u dhexeeya labada dal oo gaaray 420 bilyan oo dollar. Si la mida tallaabada uu qaaday Maraykanka, ayuu Shiinuhuna canshuur dul saaray badeecadda uga timaada Maraykanka. Canshuurtii la saaray badeecadaha labada dal waxay keentay in guud ahaan ganacsiga u dhexeeya labada dhinac uu hoos u dhaco, dagaal dhanka dhaqaalaha iyo wax kala iibsiga ahna uu ka dhex qarxo. Intii uu xilka hayey Trump, xilliyo badan ayuu duulaan afka ah ku qaaday Shiinaha, isaga oo ku eedeeyey in xukuumadihii hore ay Shiinaha siiyeen fursado badan oo u sahlaya in suuqa Maraykanka uu la wareego. Birta oo ah agabka ugu muhiimsan ee uu Shiinuhu u dhoofiyo Maraykanka ayuu Trump dul saaray canshuur dheeri ah oo u dhiganta 25% si uu birta keliya uga soo saaro 34%. Qorshaha lagu yaraynayo dheelitirnaan la'aanta wax kala iibsiga labada dal, Shiinaha ayaa arrintan uga jawaabay in uu joojiyo digirta loo yaqaano soya bean oo uu lacag adag kaga soo iibsan jiray Maraykanka. Trump ayaa arrintan ka carooday, wuxuuna ku goodiyey inuu farqiga u dhexeeya isku dheelitirnaan la'aanta wax kala iibsiga ee ah 420-ka bilyan ee dollar uu gaarsiin doono 320 bilyan, taasi oo micnaheedu yahay kordhinta cashuuro dheeri ah oo la saarayo agabka shirkadaha Maraykanku ku sameeyaan Shiinaha ee loo soo dhoofiyo Maraykanka. Taasi beddelkeedana wuxuu cashuurdhaaf u sameeyey shirkadaha wax soo saarkooda diyaarka ula ah inay ula guuraan waddamada Shiinaha deriska la ah sida Vietnam iyo Hindiya, si meesha looga saaro maalgelinta shirkadaha Maraykanku ku samaystaan Shiinaha ee kor u qaadaya dhaqaalaha dalkaasi. 4-tii sano ee uu xilka hayey Trump, wax ku dhow 10 jeer ayaa canshuuro kala duwan lagu siyaadiyey alaabaha Shiinaha ee loo soo dhoofiyo Maraykanka. Ugu dambaynna Shiinaha ayaa oggolaaday inuu kordhiyo alaabaha uu ka iibsado Maraykanka si meesha looga saaro kala badnaanta alaabaha la isdhaafsado ee labada dal dhex mara. Farqiga u dhexeeya wax kala iibsiga oo 2018-kii ahaa 420 bilyan oo dollar ayaa 2020-kii noqday 310 bilyan oo dollar. Alaabaha Shiinaha uu Maraykanku ka iibsado ayaa waxaa ku kordhay 110 bilyan oo dollar. Heshiiskaasi ayaana la fuliyey markii uu xilka la wareegay madaxweynaha haatan talada haya ee Joe Biden. Shirkadda Huawei iyo ZTE oo lagu tilmaamo in ay door muhiim ah ku leeyihiin soo saaridda internetka jiilka shanaad ama 5G ayaa noqday bar kale oo sii hurisay dagaalka dhaqaale ee labada dal. Maraykanka ayaa dalkiisa ka mamnuucay labadan shirkadood, isaga oo ku eedeeyey howlo basaasnimo. Shirkadaha Maraykanka ahna waxaa la amray in ay meesha ka saaraan heshiisyadii ay la geleen labadan shirkadood. Saamaynta ugu xoogga badan waxay ku dhacday shirkadda Huawei oo wajahday dagaal laba xaglood ah. Midda koowaad, shirkadda Google ayaa nidaamka Androidka ka saartay telefoonada Huawei. Arrintan ayaana qiimo dhac ku keentay telefoonada Huawei oo tartan adag kula jiray kuwa lagu farsameeyo Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale dalalka iskaashiga amni la leh ku qasabtay in ay qaadaan tallaabooyin ay ku mamnuucayaan aaladaha ku shaqeeya adeegga 5G ee ay leedahay Huawei. Dowladda Shiinaha ayaa arrintan ku tilmaamtay dagaal ganacsi oo baal maraya xeerarka caalamiga ah. Dagaalka dhaqaale ee labadan dal ayaa saamaynta ugu weyn ku yeesha dhaqaalaha caalamiga ah. Dalalka soo koraya ayaa noqda dhibanaha ugu dambeeya ee la kufa dhaawacyadan dhaqaale. Shiinaha ayaa mar kasta oo uu culays ku dareemo dhanka galbeedka waxa uu alaabo tiro badan oo raqiis ah ku harqiyaa dalalka dunida saddexaad si uu halkaasi kab dhaqaale uga soo helo. Maraykanka ayaa isagana hanjabaad joogto ah ku haya dalalka xiriiro ganacsi la samaysta Shiinaha. Dagaal kasta oo dhex marana iyaguma noqdaan dhibanaha ugu dambeeya. Sida la saadaalinayana dagaalkan dhaqaale waa uu sii socon doonaa, hardankuna intan waa uu ka badan doonaa.